Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan oo ay wasaaradda warfaafintu ugu tala gashay ama qeybka gudashada waajibaadka qaran ay ugu igman tahay bulshada ayaa had iyo jeer dhakhaatiirtu waxa ay goobaheenna inagoo ku sugan halkan inoogu soo gudbiyaan fariimo iyo xidhmooyin iyo talooyin caafimaad oo kala duwan, kuwaasoo wax badan ka tari kara haddii aynu sidooda u qaadanno guud ahaan nolosheenna si toosana inoo taabanaya. Barnaamijkan inta aynaan toos u gudagelin islamarkaana qodobada iyo waxaynu kaga hadli doonno aanan idiin soo qadimin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanno ducadii aynu ku furan jirray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu ka mahad celino nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Barnaamijkan oo ay iska kaashanayaan subaxan saaka ah Radio Hargeysa iyo hay-adda Keer waxa aynu kaga hadli doonaa oo aynu ku guud mari doonaa islamarkaana wax iskaga weydiin doonaa arrimo ku saabsan xaaladda coronavirus ama COVID-19 oo noqday arrin adduunyada oo dhan aad u saamaysay, islamarkaana noloshii aadamiga ee laga soo bilaabo xilligii uu dunida ka dilaacay sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii ilaa wakhtigan wax badan ka bedelay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo gees kasta oo nolosha aadmiga aba. Corona wadamada uu xilligan faraha baas ku hayo oo wadamada reer galbeedka ah ee weliba Maraykanku uu ugu horeeyo ay ka mid yihiin ayaa malaayiin qof inta uu ku dhacay, in badan oo kalena nolosha ka sahayday, qaar badan oo kalena ay xaaladoodu la liidataa oo intooda badan ay qaataanba neefsiinta macmalka ah ama oxygen ay afka ugu xidhan tahay oo neefta lagu siinaya. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada bariga Afrika ku yaala ee uu xanuunkani sanadkan sii dhammaanaya bishiisii Maarij uu ka dilaacay ama uu soo gaadhay, iyada oo aan saameyn badan, inkasta oo uu in badan oo aynu jeclayn oo bulshadeenna ka mida inta uu ku dhacay nolosha ka galaaftay, qaar kalena inta uu ku dhacay ay ka bogsadeen, haddana sida uu adduunyada kale u gelayo guud ahaan qaaradda Afrika aanu u gelin, islamarkaana bulshadu aanay dareemin dhibaato aad u fara badan oo uu xanuunkani gaadhsiiyey, iyada oo inta badanna wasaaradda horumarinta ee caafimaadka ee Somaliland ay iyaduna geesteeda aad uga hadlaysay muddooyinkaa u dambeeyeyba xanuunkan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah madaxa waaxda gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa, Doctor Yuusuf Garow, oo isaguna ah cisbitaal loogu talagalay oo ama wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xukuumadduba ay u diyaariyeen marka uu qof inaga mida ku dhaco xanuunkani in xaaladiisa halkaa lagu daryeelo. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, marka hore bal adigu noo waran oo maalmihii u dambeeyey ee xaaladii coronaviruska bal hadda nooga sheegay.
Haddii aan idinka warramo xaaladda guud ee aynu joogno maanta waddankeena Somaliland, cudurka waa kii intuu inagu bilaabmay, sida Axmed sheegayay, bishii Maaris, haddana sare u kacay ilaa iyo bishii Juun, haddana hoosu soo dhacay July, August, September, October. Markaynu soo gaadhnay ilaa November, October, haddana dib buu sare ugu kacay. Sidii hore maaha, laakiin haddana aad baad moodaa inuu uga badan yahay. Hoos buu daadegay mar, laakiin imika saruu haddana usii socdaa. Marka waa mawjad labaad oo imika bilaabantay, adduunka meel kastana ka bilaabantay, innagana inagu socda hadda. Marka waxa weeyaan mawjada cusub baa jirta. Dad badan buu imika wiigagii ugu dambeeyey amba toddobaadadii ugu dambeeyey dad badan buu inaga dilay.
Marka loo eego bilihii hore, bishii ugu dambeysay, bil aan idhaaho, waxay naga dhintay ilaa iyo 17 qof.
Bil gudaheed.
Aduu bil, yani bishii November dabayaaqadeedii ilaa iyo December horaanteedii. Markaa dhimashadii aad iyo aad bay u badatay. Waxaad moodaa cudurkan iminka inuu aad moodid kii hore inuu ka dilaa badan yahay, uu ka halis badan yahay.
Markaa
Waa isla isagii uun, laakiin haddana dee waa virusku laga yaaba inuu isbedbedelo.
waa mawjadii labaad oo waay.
Waa mawjadii labaad. Dad badanna wuu inagaga dhacay oo dee inkastoo baadhitaankeenu aanu dee badnayn oonu waddanka oo dhan maarata aada loo baadhin, haddana dad badan oo soo dhacaya way jiraan. Markaa guud ahaan xaaladdu waa caynkaa, mawjad labaad baa inagu socotaa. Dadweynuhuna waxaan rajeynaynaa inay feejignaadaan oo u diyaar garoobaan.
Tirada guud ee bishaa u dambeysay laga helay ama toddobaadkii u dambeeyey ama 10kii cisho u dambeeyey, ma noo sheegi karaysaa?
Way badnayd runtii. Iminka 1300 bay kor u dhaaftay inta la ogaaday in cudurkii ay ku dhacday ilaa iyo maalintii uu inagu bilaabay. Dhimashadu waxay maraysaa 47 guud ahaan intan baana ilaa iyo 18,000 bay maraysaa. Marka waxa weeyaan dee saasay maaragtay aynu u maraynaa. Way in badan bay ahayd toddobaadkii ugu dambeysay ilaa iyo labadii toddobaad u dambeeyey dhimashada aada u badnayd oo waanu dareenay taas oo dad badan baa wiig usbuuciina dhaafay, imika toddobaadkii imikana dhaafay iyo kii ka horeeyeyba.
Gobollada dadkaasi ay ku dhinteen?
Inta badan Hargeysay ku dhimanayeen dadku.
Waay, waad mahadsantay. Mar haddii Hargeysa ku dhimayn, waxaa laga yaabaa uu kaga xoog badan yahay Hargeysa lafteeda gobolladii kale.
Gobolada.
Yuusuf Garow, doctore, bal ka waran adigu, in badan oo ka mid ah dhegeystayaasha Radio Hargeysa waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay wax ka maqlaan xaaladda cisbitaalka Daryeel oo ah cisbitaal u gaara COVID-19 ama coronavirus.
Sax.
Bal nooga yaro waran.
Asalaamu calaykum. Sidaad ogtihiinba, cisbitaalkan markii hore waxaa loo qorsheeyey inuu la tacaalo dadka xanuunkan qaba marka lasoo go'aamiyo inuu xanuunkii qabo.
Waay.
Sida lagu soo go'aamiyo waynu naqaanaa, ama ha noqoto testkan la yidhahdo PCR-ka ama ha noqoto clinical calaamadaha qofka ay uina tuso, sawirada iyo laboratoryga bale.
Waay. Waay.
Cisbitaalkaasi waa cisbitaal aan muxuu ahaayey ilaa capacitigiisu yahay ilaa 45 qof uu yahay. Waxaana yaala wixii basic ahaa ee xanuunkan lagula tacaali lahaa.
Macnaha lagama maarmaanka ahaa.
Lahay.
Waay, maalmihii u dambeeyey cidima ku geeriyootay cisbitaalka?
Marka aan qiyaaso, sidoo Doctor Cabdiraxmaan Bash sheegay, bilihii bishii saddexaad ilaa tii lixaad cisbitaalka waxaa ku dhintay shan qof.
Tii bishii saddexaad ilaa tii lixaad.
Ilaa tii lixaad waxaa ku dhintay shan qof.
Waay.
Bilihii November iyo December na waxaa ku dhintay sideed qof.
Markaas soo ma muuqato mawjadan labaad inay
Mawjadan labaad laba waxyaaloodba way kaga duwan tahay tii hore.
Waay.
Waa ta hore ee xaaladda caafimaad ee dadku ay noogu yimaadaan iminku waxay aad iyo aad uga khatarsan tahay sidii markii hore ay noogu iman jireen.
Haye.
Waa midda labaadee, muxuu ahaye, iminka haddii qof uu ka badbaado, qofka labaad uu dilaya.
Sababtuna?
Iyadoo aanu procedure hirkan labaad ee socda iminka aad iyo aad buu uga aggressivesan yahay, uga hawl badan yahay, uga dhibaato badan yahay kuwii hore. Waxaa dhici karta qabowga isbedelayba, ma nooc saddexaad oo iminka inagu soo kordhayba sida la sheegayo, dadka oo la keenayo waqti aad iyo aad u dambeeya oo xaaladiisa aan runtii waxba laga qaban karin.
Oo xaaladiisa waxba laga qaban kara. Waay, waa mahadsantihiin. Yuusuf Garow, aan la sii jooga ee waxaa jirta bulshada in badan oo ka mid ihi qofka xanuunkan looga shakiyo ama uu ku dhaco waxaad moodaa in laga qabo sas oo inta badanna weliba warar aan jirin laga faafiyo xanuunkan.
Sax.
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Arrintan waxaan umalaya session hore beri yar baynu ka taabanay in laga qabo dhibaato. Waxyaalahan arkay waxaan ka mid ah hooyo 75 jir oo reerkii intay soo saareen ay laamiga soo dhigaan si ambulance u qaado. Marka dhibaatadaasi way jirtaa. Inta badanna waxaan qabaa oo ay base u tahay sababtaa u keenay xanuunkan, maadaama aynaa noqonin had iyo jeer waxaa loogu talagalaa in qofka xanuunsanaya gooni ahaan looga saaro familiga iyo bulshada. Dad badan maadaama ay ku dhinteen Yurub iyo Maraykanba ay ku dhinteen, aan loo ogolayn faamiliyaduna inay arkaan, dadkeennii waxa ay sameeyeen inaanay Inay xanuunkii qofkii qabayna ay qarsadaan, qofkii ay arkaan inay neeftu ay ahaan wadeen markaa ay dibadda soo dhigaan, micnaha ay ka dhigaan cudurkii sidii wax sin ah oo kale, oo inay dembi galaan oo kale, oo ay jaarkooda ka qarinayaan oo ay ka qarinayaan waalidiintii, xitaa ay ka qarinayso caruurtooda ay ka qarinayso. Marka dhibaatadaasi intaan jecelahay waxay nagaga soo bilaabatay Ingiriiska, ay nagaga soo bilaabatay si markii aan eegay ay noqotay, waayo waxaa lagu leeyahay dad baa message soo diray intii aanay dhimanin, dad baa annagana la soo hadlay, qofkii xanuunkaa ku dhacay meesha la geeyey waaba la waa kama soo baxo oo wuu dhintaa. Tii uunbaa isbedesho halkana timi. Sidii markaa waxay ula dhaqmeen in sidii beryihii hore ay ula dhaqmi jireen qaaxada ama ay ula dhaqmi jireen cudurrada HIV AIDSka. Fikradaasina waa fikradda ugu weyn ee khaladka ah ee dhimashada ugu faraha badan dadkeena ku keenaysa.
Cabdiraxmaan, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa intaa Doctor Yuusuf sheegay waa run. Waxa weeyaan dadkeenii baqasho badan baa jirta. Qofkii wuxuuga cuduro badan oo dhami way leeyihiin in la baqo, oo qofku wuxuu u baqanaya, wuxuu isleeyahay haddii lagu ogaado shaqa tegi maysid, shaqadii waa laguu diidayaa, dadku way ku takoorayaan, waxyaaba noocaasa ayuu dadku haddii goor ka baqaan. Waanu aragno, xataa waanu la kulano, sidaa Doctor Yuusuf sheegaya, dad intay nala soo hadleen bay yidhaaheen qof baa naga xanuunsanaya noo kaalaya. Markii ambulanskii loo diray, ambulanskii waxa la yidhi halkaa kiilo fog istaag, guriga hayse soo agtaag, si aan lanoo arag inaanu qof uu naga xanuunsanayo. Marka waxa weeyaan waa baqasho laga baqanayo, laakiin waxa weeyaan marka waxa weeyaan arrintu qofkii aad iyo aad baanu arrintii u ogeyn cudurkani wuxuu yahay, siduu yahay, waa aqoon yari baan u arkaa inay tahay. Waxaan u sheegi lahaa dadweynaha inuu yahay cudurkani cudur dee cudurrada kaloo kale aad buu u fidayaa runtii, laakiin waxaynu odhan karno cuduradii kale, matalanba hargabyadii kale, waxdii kale, wuxuu kaga duwan yihiin waxa weeyaan dadkii oo dhan buu ku fidayaa. Waa cudur cusub oo aan hore loo aqoonin. Marka dee dhibaato kaloo uu badan, inta badan waa dad aan calaamadaba lahayn, 80% la odhan karo amba 90, 5% baa laga yaabaa oo weliba dad waaweyn iyo dad cuduro kale leh inay usoo dhacaan. Marka waxa weeyaan baqashadan waxaan kala talin lahaa dadweynaheena, aan boorin lahaa in aanay baqasha jirin. Baqashaduna waxay keenaysaa dhibaato uun, sidaa Doctor Yuusuf sheegay, in qofkii la qariyo, la hakiyo, la yidhaha yaa dhakhtarkii la geyn, dee goor aan goor ahayn oo qofkii xanuunkii ku fiday uu sanbabidiisii dhibaato weyn gaarsiiyey ayaa lasoo saarayaa qofkii. Markaa siduu u dawoobi lahaana markaa way adkaanaysaa.
Miyaanay taa kaba sii darayn in dad aan bahdii caafimaadkana ahayna qaybihii kale bulshada ka midi laga yaabo inay warar aan jirin ka fidiyaan, oo weliba inta dadka waaweyn ee la leeyahay way u nugul yihiin xanuunka, sida kuwa xanuunada kale leh, looga sheekeeyo warar aan ka soo bixin, maxaa la dhahdaa, xafiisyadii caafimaadka ee dalka ama wasaaradda horumarinta caafimaadka ama dhakhaatiirtiiba, kuwaasoo lagu gelinayo baqo ama waxaan jirin looga sheegayo xanuunkii oo si kale loogu dhigayo oo warar beena laga fidinayo?
Way jirtaa in marka ay dhibaata soo baxdo, dhibaatadaasi dad badani ay runtii wax beena oo aan cilmi ahayn ka fidiyaan, oo ay yidhaahaan cudurkani waa caynkaa, waa sidaa, waa cudur dilaaya, lagama baxsanayo. Yacni waxaan iyagu markaa aanay ehel u ahayn ayay dhex galaan. Waa kii niniisi soo taagay yidhi anaa daweynayaba, waxbaan ku daweynaya. Marka waxa weeye taa in dadweynuhu ka feejignaadaanba aad iyo aad, oo aad dadka cilmiga u leh ee dhakhaatiirta ah ee shaqaalaha caafimaadka ee waxaan cilmiga u leh inay weydiiyaan inta ay qof kale oo aan dee shaqaba ku lahayn aan lahayn waxaan cilmigani ay weydiinayaan. Waxaa muhiima in ay weydiiyaan dadkii cilmiga lahaa ee dersay ee hadiyo goor dee cudurkan daweynaya wuxuu yahay. Marka waxa weeyaan dee kutiri kuteentkaasi way jirtaa. Dad badan waa tii la odhan jiray dadka madow kuma dhacayo, dadka muslimka kuma dhacayo, waxyaaba badan oo saasa. Waa cudurkani waa cudur aan qofna kala garanayn, kii yaraa, kii weynaa, qof muslim, gaal, cid kasta wuu ku dhacayaa. Qof bini'aadmiya, xayawaan buu kasoo gudmay, bini'aadmigiibuu u gudbay, bini'aadmigiibuu ku dhacayaa. Bini'aadmigaasi wuxuu doona ha ahaado, amba ha madoobaado, amba ha cadaado, amba gaal ha ahaado, amba muslim ha ahaado, amba Maraykan ha ahaado, amba Soomaali ha ahaado. Cudurkani cudur kala garanaya maaha. Bini'aadmigana waxay yihiin qof kasta wuu ku dhacayaa. Dadweynaheenina inay sidaa ogaadaan oo ay dadka cilmiga u leh weydiiyaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Yuusuf, waxbaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa inta aan aynaan topigaa ka bixin, waxaa jirta baadhis aanu sameynaynay labadii bilood ugu dambeeyey.
Baadhis macnaha waxaad ula jeedaa
Cilmi baadhis, haa, taasoo ah ma aha dadka buka, laakiin waa dadka bulshada ee aan calaamadaha aan lahayn aanu sameynaynay. Xagga galbeedka iyo bariga waanu kasoo dhamaynay. Iminka waxaanu ku guda jiraa magaalada Hargeysa. Dadka da-dooda ay u dhaxayso 19ka ilaa iyo 40ka sannadood, kuwaasoo ay ugu badnaayeen ardayda ay ka mid yihiin kuwa jaamacadaha dhigta.
Aha. Aha.
Maadaama hirka labaad uu ahaa in dadka dhalinyarada ah uu effect fara badan ku yeesho, inkastoo weli nambaradii analysiskii aanan dhammaynin, laba waxyaalood baanu ku aragnay. Marka ugu horeysa in 18% xanuunkaasi uu maray dadka dhalinyarada ah ama ay qabaan Somaliland.
Somaliland 18%.
Ma dhamma, laakiin kuwan nambaradan waa preliminarygii hore, hordhicii hore.
Waay, waa hordhac.
Waxaa kaloo ku jiray waxyaalihi aan weydiinay saddex su-aalood oo ahaa: ma raacdaa wasaaradda caafimaadka taladeeda xanuunkan ku saabsan, oo saddex su-aalood ka koobnayd.
Haye.
Faraha ma maydhataa? Afsaarka miyaad xidhataa? Miyaanad kala fogaanshahana miyaad ilaalisaa? 91% waxay sheegeen inaanay afsaarna xidhanin, kala fogaanshahana aanay ilaalin. Marka waxay u fududeeyeen in xanuunka uu dhallinyarada aan waxba xanuunka u noqonin, sida hargabka uu ku yahay uu aada ugu dhex fido, iyaguna dabeetana markaa ay qaadayaan oo ay u geenayaan dadkii waaweynaa ee cudurrada kale lahaa.
Fidistii markaa u saaqay.
Halka markaa hirka dambe uu ka bilaabmayaa waxa weeye waa dhallinyarada da-doodu gaar ahaan ay ka yar tahay 25ka sannadood. Laakiin waynu dhammaystiri doonaa, waynu ogaan doonaa xaqiiqda labada bil soo socda.
Waana soo bandhig. Waay. Kaalintii dadweynaha ee barnaamijka, iyadoo waktiguna uu inagu yaryahay, ayaan jeclahay inaan iyagana farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal aan idhaahdo soo kala hor dhegeystayaasha, anoo idinka codsanaya dhegeystayaal weliba in aad ku ekaataan mawduuca ama qodobka barnaamijku uu ka hadlayo oo ah wararka laga fidiyo coronavirus ama xanuun dhaliyaha COVID-19 iyo takoorka lagu sameeyo dadka looga shakiyo ama kuwa ku dhacaba. Qofka koowaad baan jeclahay ina soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowo.
Waa doctoorka iyo Cismaan Batumba, waan salaamaya.
Annaguna waanu ku salaamaynaa.
Doctoorada waxaan weydiinayaa, dee waa tanoo adduunyadii meel weliba inteedii bay u rooraysaa, waxa weeye qaybtii miyiga ma u soo bixi karaysaan?
Ha. Ha.
Waana salaamantii.
Wacyigelintii waaya Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan cudurka dee sidaynu horeba idinku sheegnay, haddii qof calaamadihii lagu arko, waxa weeyaan in dee meel baydhsan dadka kale ka joogsado oo dabeetana sidaa loogu daryeelo. Taasi waa runtaa. Ta kale waxa weya miyigii waanu gaadhnay, wacyigelin badan baa laga wadaa, dad baa xataa guri guri u gelaya. Marka dee waa miyiguna iyo magaaladuba dee waa waddankeenii, waa la gaadhay intii la gaadhi karayay.
In badanoo la gaadhanina way jirtaa.
Dee meelo fogfog oo laga yaabaa inaan la gaadhin inay jiraan, laakiin meel inta badan waanu gaadhnay, dee wacyigelintuna way gaadhay. Sidii haddii qofku marka calaamadaha isku arko dee si u yimaado amba la soo hadlo meelaha loogu talagalay ee matalanba 988 numberka la yidhaha uu ka mid yahay, inuu la soo hadlo qofku, wax intaasoo dhan waa la gaadhsiiyey. Cudurka calaamadihiisa waa la tusay. Dadweynuhuna inay dadaalaan oo dee qofkii isagoo la gaadhsiiyeyna inuu dadka kala gaadhsiiyo, waanu aad iyo aad baanu ugu boorinayna.
Waay. Qofka xiga.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cismaan Butuun iyo farsamo yaqaanada iyo digtoorada dhammaan waan salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaadanaa.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waaye Cabdiqaadir, waa ku salaamayna adiga reer Burcabaa, su-aashaada toos ugu gudub.
Walaal waa mahadsantihiin, doctooraduna waa mahadsan yihiin. Walaal waxaan jeclaystay saaka warbixin fiican baad naga siiseen xanuunka iyo heerkuu marayo iyo dee siduu usoo labakacleeyey iyo mawjadaha uu kiciyey intaba. Waxaanse doctor dareemayaa waa tano waddanka waxaa ka jira diiwaangelin, safaf dhaadheer baa la gelayaa, meelahaas buuq badan baa ka jira. Marka dadkuna waxaad moodaa inay ilaaween. Intaa maxaad ka oran lahaydeno dadka magarasaya halkaa yani diiwaangelinada ka qayb galaya, maxaa xasuusin lahaydeen?
Aad baad ugu mahadsan tahay.
Intaas baan jeclaystay inaan doctorada gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Ismaaciil Maxamed, dhegeystaha ka soo hadlaya magaalada Burco oo ka mida weliba inta badanna dhegeystayaasha aadka ugu xidhan barnaamijyada wasaaradda warfaafinta.
Cabdiqaadir waa dhab, waa kii Doctor Yuusuf sheegayey oo dadweynaheenii siyaabaha cudurkan looga hortegi karaa waxaa ka mid ah in faraha la maydho. Taa waynu samaynaayo, waa inaga shanta salaadood tukana. Ta kale ku xigtaa waxa weeyaan in waxa la yidhaha la kala fogaado marka meel iskugu timaadaan dad badan, inay isku jirsadaan ilaa 2 mitir weeyaan.
Markaa dadka isdiiwaangelinaya kala durka baad leedahay.
Ta kalena waxa weeyaan in la xidho afsaab kii maaska waxaan loo yaqaano afka qalaad. Haddaynaan intaa samaynaynin dee cudurkii wuu inagu fidaya. Meelaha kale la iskugu yimaada waxaa ka mid ah dee sida aad sheegaysid diiwaangelinta waanu gaadhnay, guddida doorashooyinka waanu la hadalnay.
Waxaanu u sheegnay siyaabaha loogu talagalay in cudurkan lagu yareeyo. Waxaweye dadku markay safafka ku jiraan waa in la habeeyaa oo ay isku jirsadaan ilaa mitir iyo 2 mit wixii ka badan. Marka sidaa dee waxaanu ka codsanaynaa guddida doorashooyinka iyo ciddii khusaysaba, booliiska, dadka halkaa maamulaya inay kala fogeeyaan dadka kale. Hadday dadku soo xidhan kari lahaayeen maaskna, waanu leenahay soo xidha, afsaab, dee kala fogaanshahana waa in la sameeya.
Afsaab.
Waa midda kale, dadka shaqaalaha xataa caafimaad dadka ka shaqaynaya ee wax diiwaangelinaya dadka laftoodu waa inay afsaabka xidhaan. Wixii kale loogu talagalay nadaafadda, amba ha ahaato wixii gacmaha lagu masaxayey, wixii qalabkan la isticmaalaya lagu masaxayey, waan intaasoo dhanna waanu u sheegnay, waanu u qornay. Dee in intaa la hirgeliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waad mahadsantahay. Dhegeystaha xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan idin salaamayaa walaal, adiga doctooradaba.
Aad baan kaaga qaadanaa. Magacaagii, halka joogto?
Waxaad aragtan oo Hargeysa kasoo hadlaysaa.
Waaye.
Runtii horta coronavirus akhbaar badan waa naga siiseen, laakiin se dee dadku maba fahansane oo wax afsaab gashanayna ma jiro, gacmana lama mayro, meel kastana dadku ay tuulan yihiin, waa la isa salaamaya, waa la isdukanaya, wixii la eri kara cid kala fogaanaysa ma arkayne.
Waay. Haa.
Doctorada waxaan weydiinaya horta xilligan iminka ku jirno qabow badan dhacayo, xanuunkana coronavirusna laleeyahay qabowga wuu u daran yahay, maxaa dee lagaga taxadiri karaa?
Aha. Ee dheeraada. Waay, waad mahadsantay.
Ha.
Waa mahadsantay, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta xanuunkan wuxuu u baahan yahay dagaal dhinacyo badan in lagu qaado, marka laga bilaabo qofka, qoyska, dowladda, shicibka. Ma noqonayso inaynu idhaahno dhinac bay ka soconaysaa, leave it to the beaver. Waxaa loo baahan yahay waa saddexdaa calaamadood ee la sheegay weeyaan: in dadku ay kala fogaadaan, inay afsaab ama maaska xidhaan, inay gacmaha maydhaan. Marka inuu qof waliba isagu halkiisa ka bilaabo. Laakiin haddii ay noqoto in bulshadii kale aanay xidhanaynin, adigu kolley marka ugu horreyso qof kastaaba isagu tiisuu ka mas-uul yahay, markaa waa inuu xidhaa. Intaa indhaafsiisanoo loo sii wadi karaa ma jiraan.
Waad mahadsantay Cabdiraxmaan oo gabagabadii baynu taaganay. Maxaad tala soo jeedinaysaa Yuusufan ku dambeeye?
Waxaan tala soo jeedinayaa inantaa imika soo hadashay, arrintaa ay sheegtay waxa weeye dadweynihii waxaad moodaa inaanay wixii aan u sheegaynay in badan aanay fulinayn.
Mhm.
Tii hore aan u sheegay gacmaha waynu maydhnaa, taasi aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin haddaad meel tegay, haddaad meel dad weyn iskugu imanayaan, waa inaynu afsaabkii xidhannaa.
Haa.
Haddii aynu kale oo waa inaynu intii aynu kala yar durki karno oo 2 mitirku ma badna amba wax badan maaha, intii aynu kala durki karayno marka meel iskugu imanayo, dee wax matalan ba la qaadanayo, la diiwaangelintoo kale la samaynayo, waa inay dadku kala durkaan. Ta kale, arrinteenii ahayd maanta aynu ka hadlaynay ahayd baqashada laga baqanaya cudurkan, dee cudurkii wuu jiraa oo adduunyadii waa idinka arkaya siduu yahay.
Mhm. Mhm.
Inaynaan ka baqanin. Hadduu qofka ku dhaco, dee qofku siduu ku noqon doono Ilaahay baa og.
Laguna takoorin qofka.
Ha, qofka kale aanu ku takoorin ee uu qofkaa taageero siduu u taageeri karayo, caafimaad hadduu u raadinayo u raadiyo. Baqashana meesha ma jirto.
Si kastaba.
Marka waa inaynu runtii aynaan ka baqanin. Wuu jiraa, wax inala joogo oo inala jooga weeyaan. Cudurkii wuu jiraa, reerkii lagu arko, gurigii lagu arko, waa in caafimaadkii lasoo xidhiidhaan oo isbaadhaan. Haddii cudurkii lagu arko qofka, markaa amba la daweeyaa, isla markiiba dhakhtarka la geeyaa, lala hadlaa meesha lala hadlee 988 wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagaa ku hagaya meesha tegaysid iyo sida lagu baadhayo.
Loogu talagalay.
Marka ayaan laga baqanin cudurka, aynu waajahno.
Maxaad ku biirinaysaa taladaa, Yuusuf?
Waxaan intaa ku dari lahaa, waa in dadku markay arkaan in calaamadahaasi ay ku soo kordheen, gaar ahaan dadka qaba cudurrada kale sida dhiigkarka, macaanka, dadka culayskoodu badan yahay, inaan la dheelsan oo aan lagu haynin, muxuu ahaaye, guryaha aan lagu haynin. Sida inta badan dhacdana waxa weeye iyadoo waqti dambaaba ayaa la keenaa. In marka horeba laga soo taxadaro, la eego wixii laga qaban karo, la eego qofku waqtigu dhimanaya Ilaahay baa hayo, inagu ma garan karo, laakiin dadaalkeeda waxay saaran tahay, xilka ay saaran tahay waxa weeye dadweynaha iyo qoysaskay saaran tahay. Intaa ayaan ku talin lahaa in faamiliyadu ay sameeyaan inta ay sugayaan in waqti dambe oo dheeraada ay faamiliyadii dadku ay kaga dhinteen way garanayaan xanuunka maanta, codkaygana way garanayaan. Marka please, in dadka, muxuu ahaye, waaweyn ee gaar ahaan xanuunada caynkaasa qaba inay la dadaalaan oo markiiba geeyaan meelaha caafimaadka si wax looga.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa naga caawinayay Maxamed Jaamac Cigaal.
Doctor Yuusuf iyo Doctor Cabdiraxmaan baa igala qayb qaatay oo labadooduba saraakiil wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsanaa. Barnaamijka anigoo Axmed Cismaan Batuuna baa soo jeedinaya. Haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijka kan xiga inaynu isugu nimaadno. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.